Haddii maxkamado la keeno oo la yidhaahdo inamadii baa maxkamad la keenayaa buurta galay, maxkamadahaan ilaa aakhiro soo oodnayn baa imanaya oo iyadoo lagu jiroo la dhimanayo. Maxkamadaha nafle ee maal leh ee hub leh ee adduun leh ee arrin leh ee wax waliba xumaadeen ha lagu talagalo. Adduun 300,000 oo milyan ka badan ayaa Laasacaanood liqday oo ku maqan. Jin dagaagay wuu farabatay. Haddaannu reer Cawl nahay annana wuuna soo gaadhay jin dagaagaygii. Raggaa ragga soo dejiyey meel baa lagaga dhacay oo waxoodii waxaa laga soo qaaday buq turaab, waxa waxba ka jirin. Sidii dagaalkii silsiladaale ee ninkii la odhan jiray Morgan uu ciidanka ku diri jiray, waxna soo qabqabta, waxna soo laaya. Dee haddii iyagii la qabqabtoo la laayey oo la iska celiyey, dee meelka dhac maaha. Annagu Waddani baanu nahay, hangaraaracna laguma dhitiyo. Afar ninoo meel maray waannu ka maarannaa. Reer Cawla ama Muuse Galbeedna laba Waddani baa ka jira. Hadduu maanta Waddani yimaadana, sidii Kulmiye inuu u shaqeeyo ma doonayno, taa waa kala dardaarmaynaa.
Oday Axmed Maxamed Cawil oo ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer oo Bulsha TV si gaara ula hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadal dhowaan ay jeediyeen mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ahaa in maxkamad la saari doono jabhaddii buurta Gacan Libaax. Oday Axmed ayaa sheegay in hadalkaasi ahaa mid siyaasiya oo kicinaya bulshada, maadaama buu yidhi hore loo cafiyey jabhadda buurta Gacan Libaax. Oday Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in aanay matelin beesha uu ka soo jeedo xubno ku hadlay afka beeshu.
Mawduucoo yaryar baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye nimankaa buurtaa Gacan Libaax joogi jiray ee hadalkoodii iyo haddii Ilaahay ka dhigayo ujeeddo laga leeyahay soo noqnoqotay, meelka dhacyo badan baana ka muuqda hadalkaas soo noqonaya. 7 casho ayaa loo qabtay inamada, rag baana u qabtadoo yidhi ka soo dega, waana laga aqbalay. Raggaa ragga soo dejiyey meel baa lagaga dhacay oo waxoodii waxaa laga soo qaaday buq turaab, waxa waxba ka jirin ayaa raggaa loo diray ee elerjigooda iyo haddii Ilaahay ka dhigay socodkoodii iyo sistamkoodii geliyey ee loo diray ee Burco berigeeda ahaa. Taasi waa meel ka dhac rag laga heshiiyey oo haddii Ilaahay ka dhigayo dawlad iyo shicib caalamkao dhan laga maqlay ama laga dhegaystay. Wixii lagu soo celiyaa ama ina Bixi ha noqoto ama ninkan Boosaneere la yidhaahdo, anigu ma aqaan magaciisa kale, ninkan meesha jooga Boosaneero Buuni baa malaa la yidhahdaa, laakiin se anugu Boosaneeraan u aqaanaa. Hadallada la soo celcelinayo ee soo noqday ee dawladda ka soo noqday ee ballankii hore beeniyey waa meel ka dhac, waa meel ka dhac. Mana qaadanayno, cid qaadanayso oo Ilaahay abuurayna ma jirto. Waxaana lagu qarinayaa oo lagu gadayaa naf iyo maal, rag iyo hanti iyo gaadiidba. Adduun 300,000 oo milyan ka badan ayaa Laasacaanood liqday oo ku maqan, kaasaa lagu gadayaa. Ninka taa ka hadli waaya tan ka hadlayaa waa meel ka dhac. Ta labaad, nimankan la leeyahay waa la laayey, Hargeysaa laga soo diray, amar baa la soo siiyey.
Allabarina may qabanayn oo niman allabari loo diray may ahayn oo la yidhi ka soo qadeeya. Daqiiqna soomay xashaynin roodhi laga samaynayo. Waxaa la yidhi nimanka halkaa jooga waxna soo laaya, waxna soo qabqabta. Sidii dagaalkii silsiladaale ee ninkii la odhan jiray Morgan uu ciidanka ku diri jiray, waxna soo qabqabta, waxna soo laaya. Dee haddii iyagii la qabqabtoo la laayey oo la iska celiyey, dee meelka dhac maaha, maaha meelka dhac. Ila nimanka alaab looma dirine. Taasi waa mid arrinkaa soo noqday ee soo noqonaya ee soo ma yeelayno, mana suurtoobayso. Hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahayba, inamadaa buurta iyo arrinkaa waa gef caadiya wixii laga soo celiyaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa jin dagaagay wuu farabatay. Haddaannu reer Cawl nahay annana wuuna soo gaadhay jin dagaagaygii. Jin dagaagay wuuna soo gaadhay. Markaa ama suldaan ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, ama codkar kale oo meelaha ka hadla ha noqotee, annagu Waddani baanu nahay. Hangaraaracna laguma dhitiyo. Afar ninoo meel maray waannu ka maarannaa noocay u yihiinba. Waddanina adduun iyo adduun la'aan midna uga tegi mayno. Dhallinyaradii guri baannu kiraysannay, dhallinyaradii annagaa haysannaa. Haddii Ilaahay ka dhigay hawlahayagii way soconayaan. Waxa keliya ee naga dhimanay ee aanu gurigaa ay joogeen aanu uga nimaadnaa, nagama dhinnee waannu dhammaysanaye, waa gogol iyo kiro. Baqaaraannu kiraysanay iyo gogol, intiiba waannu u samayno, waannu haynaa. Markaa jin dagaagay sidaasuu noo soo gaadhay, una joojin mayno. Taytal kasta ha sito. Reer Awla ama Muuse Galbeedna laba Waddani baa ka jira. Mid nin baa halkaa ku hor fadhiya, inuu jin dagaagay la socday iyo inuu annaga nala socdo war uma hayno. Annaguse waannu habaysannahay. Arrinka iyaguna waa meel. Hadduu maanta Waddani yimaadana sidii Kulmiye inuu u shaqeeyo ma doonayno. Taa waa kala dardaarmaynaa dadka iyo duunyada iyo diinta iyo caqliga saliimkaa intaba in la mideeyaa waanu jecellahay. Oo xariiqihii iyo boogihii iyo haddii Ilaahay ka dhigayo dhibaatooyinkii uu Kulmiya geystay inaannu dhaynaa baanu doonaynaa, dadka walaalayno. Sidaa iyo wanaag baanu doonaynaa inaannu ku maamulno. Haddayse waa caqli Afrikaane ay waddooyinkii la diidanaa maraan, sidaa aanu imaka u soo duubaynaanu iyagana uga duubaynaa hadal iyo meel ka dhac. Wixii ay sameeyeen wax saayidana ugu dari mayno. Kuwan imika joogana in saayid loogu daro iyo waxaanay geysan in loogu daro ma jecli anigu un kolley ma jecli. Wax waliba siday u yihiin in loo yidhaahdaa fiican, ama sida ka muuqanaysa ama ficilkooda. Haddii hadhowba wax ka soo baxaan oo la yidhaahdo xusbiga reer baa leh ama nin baa leh ama gobol baa leh, ninka ku ayidsan ma ihi, mana noqonayo, mana noqon doono.
Laakiinse dadka in la walaaleeyo oo cadaaladda iyo aakhirada iyo haddii Ilaahay ka dhigayo wax wada qabsiga in laga duulaa baan jeclahay. Waayo, Somaliland waxay ka dhigan tahay Ciisaha waxay ku maahmaahaan: Ciise waa wada Ciise, ninna nin caaro ma dheera. Somaliland ninna nin kama sarreeyo, ninna nin kama qabiilisana, ninna nin caaro ma dheera. Ama galbeed ha deganaado, ama bari ha deganaado, ama waqooyi ama hawd, in santar la wada leeyahay ay noqotaa baanu jecellahay, oo aan la kala bursan, oo aan la kala badsan, oo aan sida iminka joogta la isugu hanjabin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.